Ajmaciin. Xogayaha joogtada, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha jaamacadaha, madaxda midowda jaamacadaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan Ilaahayna soo gaarsiiyo sanad kadib meeshii aan ka bilownay maalintii koowaad, socod dheer kadib meel ka wanaagsan inaan soo gaarnay. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa injineerada barnaamijka hal abuuray. Fikradda un baan u sheegnay iyo baahida, laakiin runtii iyaga ayaa ka shaqeeyey, hal abuur weyn sameeyey, waqti badan iyo soo jeed ay ku qaadatay, waliba muddo kooban. Injineer Fahad iyo Cawaale iyo tiimkiisa waxaan ku idhi waa in muddo kooban lagu sameyn karo, maogi 2 usbuuc iyo 3 usbuuc waxay ahayd. Marka wila kaftameen, waxay u yirahdeen, "Wasiirow, annaga waa ku keenaynaa, laakiin yaa huba waxaan in la hirgelin doono." Marka taas dambe annaga inoo taalla, tan adinka idiin taallo qabta ayaan ku heshiinay. Runtii way ka soo baxeen shaqadoodii, kadibna mudday qaadatay in la sixitaan lagu sameeyo mashaakilka jiriya, caqabadaha la xaliyo, kadibna la hirgeliyo. Agaasinka runtii howl aanan caadi ahayn ayuu ka qabtay hirgelintaas. Ama xogayaha joogtada ha noqdo, ama saaxiibaday kale xubnaha golaha wasiirada ila jooga ha noqdeeno, ama agaasinka iyo howlwadeennadiisa ha noqdeeno, shaqo aada iyo aada u weyn oy ugu weyn tahay shaqadaas in marka hore adinka laidinku qanciyo inay waxaan dantiina ay tahay. Qancintu mararka qaar aada iyo aaday u dhib badan tahay. Xataa waa aragteenoo daawada isticmaalkeeda xataa dadku waa ku dhib weyn ay ku haysaa. Dhakhaatiirta qaar waxay ku khasbanaadaan isbitaalka dadka ku jiro inay hubiyaan qofka daawadii inuu qaatay iyo in kale, waa qofka isbitaalka soo galay. Marka runtii inaad ku qanacdeen, adinka ka shaqayseen, waxaad tihiin hantida ummadda ay leedahay tan ugu qaalisan. Dadka ku guuleystay duruuftaad aragtay waddankan uu ku jiro, in 500,000 oo arday heer jaamacadeed tacliinteed lasoo baro, iyadoo dowlad la'aan ay jirtay ama tabardarro dowladeed ay jirtay, dadka u istaagay ee hawsha intaa la qabtay, waxa aada mudan tihiin in mar kasta la qadariyo dowrkiina iyo waxqabadkiina ayaad mudan tihiin. Annaguna haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaa xil naga saaran yahay hantidaas weyn ee aada kasabteen, ee aada u soo jeedeen, ee aada u dhidideen, ee aada khataro weyn u marteen, sidee loo ilaalin karaa inaan idinkala shaqeyno, sidee loo horumarin karaa inaan idinkala shaqeyno. Dowrka wasaaraddu ay leedahay waa midkaas. Haddaan dhahna hadda jaamacadaha iska xira, annagaa dadka waxbarayno, u malayn maayo 5% dadka aada waxbarteen inay dowladdu waxbari karta, ilama ah. Laakiin dowladdu waxay awood u leedahay waxaa idinku aada hagaajiseen in la idinla ilaaliyo iyo in la idinla horumariyo. Marka HIMIS taas ayuu qeyb weyn uu ka yahay. Waa mahadsan yahay Doctor Xarbi iyo dadka daraasaadka ka sameeyey. Waxaan rajeynayaa injineerada iyo agaasinkuna in ay si fiican u dhageystaan mulaaxadaadka iyo caqabadaha ay keenaan. Waxyaabaha runtii walwalka badan nagu hayo waxaa ka mid ahayd security-ga, gaar ahaan waardiyaha. Hantidaa weyn ee aan haysanay, aan meesha kusoo xariisanay, bangiyada qaar waa ka hanti badannahay, xataa waa ka accountiga badannahay dadka oo macaamilkooda. Marka sideen u ilaalinaynaa ee hantidaas? Taas nafteeda ee khubaro iyo howlwadeenno ayaa loo sameeyey Shaqadoodu ay tahay inay waardiye ka haayaan. Adinkuna kolley waajibka dhankiina ayuu idinka saaran yahay sidii aynu ku heshiinay. Systemku wuxuu ogaan karaa qofka daatada soo geliyey, qofka isku dayey inuu bedelo, meesha uu ka soo geliyey iyo waktiga uu soo geliyey iyo waxyaabo badan oo arrinta security ku saabsan. Waxaan rajaynayaa kolley inuu jiri doono tababar kale oo ku saabsan arrimaha ammaanka ee la xiriira nidaamka la xiriira. Aada iyo aada ayay noogu muhiimsan tahay, laakiin qeybta ugu muhiimsan waa idinka iyo dadka daatada soo gelinayo inay dad ammaano leh inay noqdaan. Marar badan baa cabasho ii timaadaa oo ah kuma jiro HEMIS-ka, magacayga waa laga waayo. Qofkii HEMIS-ka laga waayo mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh jaamacaddaa iskale. Wasaaraddu wax mas-uuliyad ay ku leedahay ma jirto, jaamacaddaa iska leh. Qofkaas iyo jaamacadday ka dhexaysa. Marar badan bilihii lasoo dhaaf waxaan isku dayi jirnay inaanay dadka iyo jaamacadda isku dhicin, aan isku dayi jirnay oo aan annaga xalino. Haye, waayo ma laga tegay? Haa. Jaamacaddiina ma qirsan tahay? Haa. Aan bal hadda ha lagu daro HEMIS-ka. Hadda wixii ka dambeeya dadweynaha iyo jaamacadda, jaamacadaha dhexdoodaan ka baxayna. Hubiya, kolley kalama tashan agaasimka, laakiin waxaan rabaa anoo aada iyo aada u qadarinayo dadaalka iyo waxa aada samayseen, bini aadamkuna inuu wax ka ilduufi karo ay suuragal tahay, in fadliga bisha Ramadaan darteed inaan bisha Ramadaan fadligeeda siino dadka aanan HEMIS-ka lagu soo xareyn in lagu soo xareeyo. Laakiin haddii Leylatulqadarka la dhaafo, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Arrintaas waxaan doonaynaa in hoosta laga xariiqo. Dabcan daato kasta oo iska timaada hadda oo gadaal laga keeno, sidii tii hore aan u aqbali jirnay uma aqbalayno. Waxyaabo lagu hubin doonaa jirta oo ay ka mid tahay ardaygani maxaa caddaynaya inuu jaamacadda ka diiwaan gashanay, imtixaanadii uu soo geli jiray, lacagihii uu bixin jiray, akauntiyadii bangiyada lacagta uu ku dhiibi jiray, wax badan oo noocaas oo kaleeta ah oo lagu hubinayaa jirto oo kuwii maalintii hore lasoo gelinayey aanan saas loogu hubinaynin. Maxaa yeelay gadaalka gaarku waa dhib badan yahay. Marka gadaalka gaarka ma rabno macnaheedu inay noqoto in uu qof ka faa'iideysto ama si xun uu uga faa'iideysto duruufta aynu u qadarinay dadkaas aynu u qadarin. Marka waa la hubinayaa ciddii ay u aragto agaasinka iyo wasaaraddu waxa ay soo gudbinaysa inaanu raacsanayn habraacyada ama wixii saxda ahaa laga waayo, xisaabtan kaleetaana dhex mari doono oo ku saabsan in wixii hore naftooda la dabagalo. Haddiiba ammaano xumo ay ka suuro geli karto cid aynu sidaas u aaminay ayna ku caddaato, danta waxay nagu khasbaysaa wixii hore ee aynu ka haynayna inaynu dib u eegis aynu ku samayno. Laakiin maanta fursaddaas in sidaas looga faa'iidaysto aanana loo qaadan wax oo maxay ahayd si un looga faa'iidaysan kara inaanan loo qaadan, laakiin sida saxda ah looga faa'iidaysto. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego arrinta hadda xogayahana uu sheegay, Doctor Xarbina uu sheegay, oo ku saabsan systemku inuu noqdo system Ku xiran sistamyada kaleento. Arrinta ku saabsan kaarka aqoonsiga ee qaranka waa arrin aada iyo aada u muhiimsan. Annaga hadda yacni way adkaan doontaa inaan wax service u samayno ama khidmad aan u qabanno qofkii aanan haysanin kaarka qaranka, qofkii aanan haysanin. Shaqada aan idiin qabanno oon dadweynaha Soomaaliyeed u qabanno wax kharasha kama qaato. Taas waa la ogyahay aan u malaynaya. Yacni kharashyo aada u tiro badanaa ku baxa oo mararka qaar deyn geliya wasaaradda nafteeda, deyn iyo culays weyn geliya ayaa jirto. Mararka qaarna dad mutadawiciin ah oo runtii waktigooda wakti ka dheer shaqeeya, qaarkood aan shaqaalo u ahayn wasaaradda, ayaa ku tabaruca inay waktigooda bixiyaan, maskaxdooda bixiyaan, si aanay kharash u raacin arrintaas. Dad baa hadda ka hor igu yidhi, wasiir, maadaama dadka la diiwaan gelinayo maakistoo yar la saaro. Warkooda inuusan saxsanayn ma aha. Waxay yidhahdeen dadkan horta kow jaamacaday soo wada dhigteen, 4ta sano, 5ta sano ay jaamacadaha soo dhigteen, 6da sano kumanaan doolaray bixiyaan. Xataa shahaadada ay wataan iyo transcriptyada ay wataan lacagaa laga soo qaaday. Maxaa adinka wasaaradda ee haddii aad servicekan u qabanaysaan diidaayo in qofkiiba la yidhaahdo $10 bixi? Hadda haddii qofkiiba $10 laga qaadi lahay, meeqay noqon lahayd lacagtaas? Meeqay noqon lahayd? 500 iyo xoogaa kunaa ku jirta meesha, sooma? Meeqay noqon lahayd? 5 milyan. Xaruntan maaha xaruntii wasaaradda waxbarashada. Howlaha badan oo aan rabnay inaan qabanna, xarumaheedii iyo meelaheedii iyo wixii oo dhan way naga burbursan yihiin. Waxaas wax badan oo ka mid ah oo ku filaan lahayd, xataa anigii Xasan Taata iyo si fiican aana loogu labisi lahay haddii oo intaas aad bixin lahaydeen.